Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay maanta ku beegneed maalintiisii lixaad ee ololaha kambeynka doorashada, waxay u bedeleen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer degmo iyo heer qaranba iyo taageerayaashooduba inay kaalmeeyaan dadka jilicsan. Waxayna kormeer ku tageen cisbitaalka weyn ee magaalada Ceelafweyn, waxaana lacag tamaruc ah oo xisbigu ugu deeqay siiyeen bukaanjiifka cisbitaalkaasi. Sidoo kalena waxay booyado biyo macaan ah ugu deeqeen gudaha magaalada Ceelafweyn iyo weliba qaar kamid a deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmo ee xisbiga Wadani iyo weliba qaar kamid a dhakhaatiirta cisbitaalka oo uga mahadnaqay xisbiga Wadani deeqdan ay soo gaarsiiyeen, waxayna yidhaahdeen:
Anoo gudoomiye xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn, annagoo maanta u lahayn ololihii kaambeyga ule oo maanta ay tahay baa halkan waxaanu ku daray ololahayagii, waxaanu ku daray oo ku kordhinay sadaqad inaanu bixinno, sida biyo aanu siinay dadka danyarta ee degmada Ceelafweyn iyo xereeraheeda. Annagoo maantii labaad tahay degmada Ceelafweyn ku bixinno sadaqad xisbiga Wadaniya. Waxaanu kaloo bixinaynaa halkan aanu taagannahay inaanu bixinno sadaqad cisbitaalka dadka ku xanuunsan iyo ku tabaalaysan.
Maanta oo ay tahay maantii lixaad ee xisbiga Wadani degmada Ceelafweyn u lahaa ololaha bixinno sadaqad, sadaqadaas oo ah biyo iyo lacag aanu siinayno dadka danyartaa degmada Ceelafweyn iyo tuulooyinkeeda. Ujeeddaduna ma aha in hawshii aan la qaban kari waayey, laakiin waa inaanu dadka u turno si dadweynaha iyaguna ay u nastaan. Waxaanuna leenahay aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaa taageerayaasha degmada Ceelafweyn iyo tuulooyinkeedaba.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi taakulaynta xisbiga Wadani, annagoo ku bixinay sadaqad biyaah oo aanu masaakiinta insha Allah ku caawinayno degmada Ceelafweyn iyo dhakhtarka dadka bukaanjiifka ah ee iyana magaalada halkan jiifa oo insha Allah aad indhihiina ku arki doontaan.
Halkan waa dhakhtarkii degmada Ceelafweyn. Beeshin badan baa jiifa. Markaanu shaqadii ololaha ee xusbiga soo dhammaynay ayaanu waxaanu ku dambeynay inaanu dadka waraabino, magaranaysaa, inta bukaanka ana aanu maaragtay sadaqad gaadhsiino. Hawshaa yaree tamarucaa baanu soo baxnay.
Xisbiga Wadani mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu ku mahadsan yahay kaalmada uu fidiyey oo ah markii labaad uu cusbitaalka soo booqday. Waxa uu soo booqday bukaano kala duwan oo ku jira xaruntan, waxaana u fidiyey kaalmo. Waan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo ka heer kambeyn iyo heer gobol.
Gebagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga Wadani, Cismaan Awaadan Jaamac, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaanu ku darnay ololahayagii, sida madaxda horeba idiin sheegeen, booyado aan dadka baahan ee degmada iyo agagaarkeedaba aanu siinayno, iyo dhakhtarka oo aanu caawimo iyagana dadka jiifa haddii Ilaahay yidhaaho aanu siinayno.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.